Soomaali haddii la weydiiyo cudurka ugu daran ee wax lagu halleeyey ee wax lagu fasaadiyey tolow muxuu yahay? Kulli waxay dadku waxay dhahayaan waxa dadkan kala gaabiyey oo daawo loola yahay oo meel kasta galay waa qabyaaladda, oo cid ay dhaafaysa aysan jirin. Marka maxaa la sameeyey? Sidii Ilaahay ugu talagalay si aan hayna laga dhigay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay qabiilka in la iskuna garto oo litacaarafu ah, xagga qaraabanimadkana wixii khayr ah in la isugu kaalmeeyo oo silaturxima la yidhaahdaaye, qof dhibaataysan, qof xanuunsan. Yas'aluunaka maada yunfiquuna qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin. Yacni saa inta la isugu xirmo, yani siday bulshada u samaysan tahay, tarkiibka bulshada siday u samaysan tahay waa hab Ilaahay inoo diyaariyey oo sidaasaad ka koobantihiin. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Marka haddii xagga khayrka looga faa'iidaysto, la isku kaalmeeyo, wanaagga lagu wada qabsado, watacaawanu cala albiri wattaqwa, way fiican tahay. Laakiin markii xagga kale loo rogo, la isugu faano, la isku yaso, la isku dilo, yani wax kale lagu isticmaalo sidii Ilaahay ugu talagalay si aan markii laga dhigo, waa la fasaadiyey. Marka maxaa la rabaa marka Soomaalida towbadkeenka kow waxaa ka mid ah ila aladiina taabuu wa aslaxuu, soo ma ah? Aslaxuuda aan wanaajina isticmaalka qabiilka habka loo isticmaalay ee fasaadka ah ee dadka lagu laynaayo ee lagu baabi'inaayo aan ka toobadkayno. Wa aslaxuu wanaajinteeda waxay noqonaysaa aan isugu kaalmayno, riximkii ha lagu xiriiriyo, lianna qabiilku meel kale kama imaanin. Qabiilku wuxuu ka imaaday wiil iyo gabar la isu nikaaxiyey, oo markii la isu nikaaxaynaayana lala dardaarmay oo la yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiiran wanisaa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama. Yani halkaasaa laga soo bilaabay. Labadiinnan waxaad dhali doontaan kuwo kaloo idinla dhashay, iyaguna waxay dhalaan isku awoway noqonayaan, waa raximkii, waa isku abtirsanayaan. Walarxaama. Nabiga sal ly slam qaraabada uu xiriirin jiray xaguu gaarsiiyey? Wuxuu yidhi: Masar markaad furataan ha la xiriiriyo, rixim ayaa idinkala dhexeeye. Masar xaggee ku taallaa? Masar waa maxaa ka dhexeeya? Intay isu jiraan? Yacni iyo xididna waa tihiin. Xididkan muxuu yahay? Maariyata Alqibdiya oo Ibraahim u dhashay ayaa Masar ka soo jeeda. Xididna waa tihiin, riximna waa tihiin, xiriiri waa meel fog. Hadda Soomaali intaa way isaga wada dhowdahay. Marka Qur-aankan aan akhrinayno wal arxaamad aan ku hayno, haddii haddana dhinac kale la isku halleeyo, la isku didilo, waa la fasaadiyeye. Wa aslaxuu ayaa la rabaa marka, wabayanuu in la caddeeyaa la rabaa, la yidhahdo war saas looguma talagelay arrinka, saanaa loogu talagalay. Haddii saa la yeelo, fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu raxiim, waan u dhaafayaa wixii dhacayna waa loo dhaafayaa. Dad waxaa jira shaydaanku uu waswaasinaayo oo uu leeyahay: war kolley adiga dembigaaga la dhaafi maaye, waxaad aragtaad samaysaye iska sii wada hawshaada. Markaasuu ka sii daraayaa. Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa in la dhaho saas ma ah. Waxaa Ilaah yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Hadduu qof ka toobadkeeno xumaatadii oo wanaag uu sameeyo, fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaatin. Dembigii ay soo galeen Ilaahay xagga kale ugu rogaayaa, wanaag ayuu ugu bedelayaa. Xadiidkiina waa tuwaa Nabi sal slam uu yidhi, Ilaahay xadiisulqudsi uu ku yidhi: addoonkaygiiow, haddaad iila timaaddo dembiyadaadu hadday gaaraan daruuraha, hadday gaaraan, ama haddaad iila timaaddo dhulka muggiisa oo dembi ah, anna dhulka muggiisa oo dembi dhaafaan kuula imaanayo, umana aabayeelaayo. Ilaahay wuu dhaafaya, waa ghafuuru raxiim. Marka nabi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiimna, naxariis waa wada rabnaa oo waxaan masaajidka u soo galnayba Ilahay naxariistaan raadinaynaa. Naxariistana xaggee laga helaa? Qur-aanka inoo sheegaaya. Ilahay wuxuu yidhi: udcuu rabbakum tadarucan wakhufyata, Ilaahay barya, innahu laa yuxibu almuctadiin, walaa tufsidu islaaxiha wadcuuhu khawfan wa tamacan ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilahay waxay ag taalla u dhowdahay dadka wanaagga sameeya, muxsiniinta ah. Marka ummaddeenna inaan ugu baaqno marka muxsiniinta xilliyada abaaraha ay jiraan, dadku xilliyada ay gaajaysan yihiin, in wax loo qabto. Muxsiniin ummaddeenna ayaguna iskaalmeeyaan. Soomaalida waa lagu yaqaana, waa dad iskaalmeeya. Haddana waxaan u gudubnayba inaan ummadda islaamka kaalmadeeda qayb ka noqonno, oo waata hadda aan Falastiin kaam dhan oo Soomaali ay leedahay oo ay Falastiintu yaqaanaan oo kaamka shacbiga Soomaaliyeed la yidhaahdo aan meesha ku leenahay. Marka haddaan duruuf inoo haysato, ogaada, taa inagama celinayso inteena yar intaan isku dardarno ummad inaga sii daran inaan kaalmayn inagama celinayso oo inoo ducaynayaan. Ducadaasna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa arrimaheena inuu inoogu xalliyo. Maxaa yeelay Nabigu wuxuu sal ly slam: man aslaxa amra annaasi aslaxa Allaahu amrahu. Qofkii dadka danahooda ka shaqeeya, asna Ilaahay baa danihiisa ka shaqaynaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qof walaalkiisa hadduu kaalmeeya asna.
Ku Soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?